Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan warka kooban idinku haayana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu tahay mid ammaanka dadka shacabka ilaalisa, islamarkaasina ka fog musuq maasuqa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay eedeymaha mucaaradka ay u jeedinayaan dowladda, waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dowladiisu ay tahay mid nadiif ah, islamarkaana ilaalisa ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu si caro leh ugu eedeeyay mucaaradka dowladda in ay yihiin kuwo qabiil gadaal ka soo riixaya.
Dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed, oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tyranny ah oo keligiistaliya ah. Annagu ma nihin keligiistaliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka waxa ay ku leeyihiin kulan albaabada ay u xiran yihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan aan caadi ahayn oo su-aalo lagu weydiinayo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ku leh xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa waxaa hortagaya wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada booliska, militariga, asluubta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa wax laga weydiin doonaa arrimaha badan oo la xiriira xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalintii shalay ahayd sheegay in aanan la ogolaan doonin warbaahinta in ay ka qayb galaan kulanka maanta dhex maraya madaxda hay-adaha amniga iyo xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta ayaa imaanaya kadib dibadbaxyo waaweyn oo maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeeday dil loo geystay wiil bajaajla ah iyo abtigii. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland 2019-ka Doctor Maxamed Cali Yarow ayaa magaalada Ohio ee dalka Mareykanka kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabadani uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadaha Jubbaland ee ku nool dalka Mareykanka, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen musharaxa.
Midda kale, in aan maanta yeelano musharax nooga qeyb qaata horumarka dalka waa fikrad aada u fiican. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa Professor Maxamed Cali Yarow oo qaatay mas-uuliyad aada u weyn, mas-uuliyaddaas oo saameyneysa nafteenna, diinteenna, dalkeenna iyo caruurteennaba hadduu Alle idmo. Annaguna waxaana laga doonayaa in aan u kaalmayno, waayo ninka madaxda ah markuu qaato mas-uuliyad noocaas ah garab istaagid buu u baahan yahay.
Waxaan u imaaday caawa inaan u hadlo Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay meetingan quruxda badan leh iyo dadkii soo abaabulay ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo aan salaamayaa salaan khaas ah madaxweynaha musharax Maxamed Cali Yarow. Waxaan leeyahay Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Haddii Alla ku guuleeyo inay ka sii qaadaan, gaarsiiyaanna barwaaqadii dadku ay tamaninayeen.
Madaxweynaha flygiisa inaan diyaarino oo macnaha diyaaradda aan la raacno haddii la yidhaahdo, oo sida weliba sida profesorka sheegay, wuxuu yidhi gabadha macnaha reer Jubbaland loo guuriyo. Haddaan nahay reer Pennsylvania, anoo mathalaya, gabadhii waa u guurinaynaa, waana geynaynaa, laakiin dhaqashada gabadhii aa laga rabaa. Madaxweynaha laga rabaa.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Maxamed Cali Yarow ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi uu wax ka qabanayo arrimo ay ka mid yihiin amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Ujeedka ugu weyn oo musharaxnimadeyda, nin waliba waxbaa ku dhalay musharaxnimadiisa. Ujeedka ugu weyn oo musharaxnimada waxay u kalifay waxay tahay laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, aabbihii ani i dhalay iyo dhammaan aabbayaasha inta fadhido iyo dhalinyarada inta fadhiyo, haddii aabbahood su-aal ay weydiiyaan, waxaa jirta aabbaha uusan ka jawaabi karin oo aan doonaya inaan anigu shaksiyadeyda iyo dhalinyarada dambe oo jiilka dambe ah inay uga jawaabaan ubadkooda. Haddii aan maanta aabbahay weydiiyo ama aabbayaashii weydiisaan, "Maxaad nooga tagteen?" Ninka ugu wanaagsan baa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan kaaga tegay guri, beer iyo wax la mid ah." Ubadkaaga shayga ugu wanaagsan, ubadkaaga shayga ugu wanaagsan oo looga tagaa waa nabad. Waxaa rabaa dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali aysan NGO ka ahayn. Maalin waliba idaacadaha waxaan ka daawanaa odayaal inta la isugu keeno meel laleeyahay dib u heshiisiin waayey, NGO lagu soo qaato ama dhaqaal lagu soo qaato, meesha iyada lagu baabi'iyo, maalmo kadibna xaafadahooda ku laabto, reerihii ama dariskii, dadkii dariska ama qabailada dariska ahaana sida ay tulada soo jiifaan. Sidaas darteed marka waxaan rabaa bidnillahi kariim dib u heshiisiinta inaan kasoo bilaabo dhidibada hoose, tuulo hadday ahaan lahayd, hadday magaalo weyn ahaan lahayd, ilaa iyo gobol.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.